Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Aada iyo aadaan idiin salaamay asxaabta igu xiran oo sharafta leh. Waxaan u soo galay galabtay wax aan la yaabay oo aana weligii nin aan iska ilaalin jiray oo aan isdhihi jiray ha taaban ninkan, waa halgamaa, waa nin fiican, waa nin caqli leh, waa nin dadka u fiican, waa nin Hawiyaha usoo halgamay, meel ha ka taaban, xil guntadow, faraha ka qaad, ninaa isdhihi jiraan aan galabta fiirsada. Weligii intaa adduunka joogay nin Hawiyaa oo caqli leh oo caqli u saaxiib ah gadaal isaga xaaraa, xataa damiir iyo dadnimo iyo wax uu ku halgami karo nin la arki maysid. Nin walbaba gadaaloo ka banjaraya. Ninkaa istiraahdid waa fiican yaha, ninkaan ninka ugu fiican waayo cidda Ilaahay ha noo daysto, nin sharaf la waayo. Ninkaa istiraahd asagoo gadaal isaga xaaraa arkaysa. Waxaan fiirsada galabta nin aa ina adeerkiis ka dhicinaysid oo aa walaalkiis ka dhicinaysid oo aan aqoon waa walaalka, oo aan aqoon waa in adeerka, oo aan aqoon xataa dhaliyaan ka dhaxaysa. Maaragtay, ii sheeg dadkaas aan wax isku nab. Warniyow, baktiga looma cuno baahi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: bahal higlo baktiga way wada cuntaa, laakiin aftirashada isdheerta. Bahal higlo baasha la yidhaahdo baktiga way wada cuntaa, laakiin aftirashada isdheerta. War dadka iyakoo baahanay dadkooda dufaacdaan. Ninkaan galabta u jeedo oo aan galabta u socdo waa Cabdiqaadir Balwaan. Wuxuu la soo istaagay galabta baraha bulshada: "Mahadow, kaamirooyinkaa furatay, kaamirooyinkaa furatay oo aad delete garayday. Mahadow, kaamirooyinkii aad delete garayday, Hotel Xayaat ka delete garayday. Mahadow, nimankii Shabaab ah aad albaabka ka sii dayday. Mahadow." War qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa dadka kugu xiran waa dadkaaga, waa magaca adiga aa ka dhalatay u badanyiin Hawiye. War dadka war micnala la hor imaad. War dadka damiirka ha ka dilin. War dadka waxay kugu soo raaceen codkaagii shalay kugu soo raaceen. War dadku waxay kugu soo raaceen dameernimadii shalay aa ku hadlaysay. War dadka laba codlaynta ka daa ee ninkaan la yidhaahdo. War anigu ku faani maayo maantay inaan soo dhigdhigo meesha Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi inaad Cali Gaaf ahayn oo bilaahi oo tallaahi waa ku soo baaraya meela lagaa qalda meelay tahaba. Nin Cali Gaaf inaad ahayn, Xasan Sheekhna aada ku qolo ahayn, ma adaa Xasan Sheekh kaa celinaa? Mahad Salaad iskaba daa, waaba nin title hooseeya leh. Macaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhiya maanta aniga kaa difaaca? Adiga damiirka iyo caqligaaga muxuu yaha waryaa? Dhalashadaadu maxay tahay waryaa? Aniga maxaa markaas ii malaynaya adiga haddaad aad noocaas noqotay? Ii sheeg. Mase ciyaalka yararka ahoo YouTube-ka viewskiisa ka naxsanaata, viewska YouTube-ka dadkaago dhan ku bedelanaya? War viewska waa kuu korayaa. War haddaad hal go'aan yeelata, viewskaaga iyo damiirnimadaada iyo dadnimadaada koray u soconaysaa. War dadka ku daawanaya waxay kugu daawadaan ayagoon waqti kuu hayna weliba ku fiirsadaan. Waxay kugu fiirsadaan qadiyaddaa shalay ku difaacaysa Hawiye kugu fiirsanayaan. Maanta ha noola imaan codlayn kale. Kaamiradahaa furatay, Mahad Salaadow, Mahad Salaad, kaamiradaha furatay. Xataa niyo hadalkaagaan dhegaysanaa, waa isaga dulqaadanaa. Niyo salla calaa nabi, naga xishood. Waa kaa wareegsaday, waa kaa wareegsaday, muddo dheeraan ku daayey, farahan kaa qaaday. Ka hadalaa la yiri ninkaan la yidhahda Balwaan. Fakr aniga qof leeyaana kuma hadla, kaygaan ku hadlaa. Intaasoo maalmoodaan kaa wareegsanayay. Balwaano, naga xishood inaadeero macaano. Mahad Salaadu kaamirada ma dowladda Xasan Sheekhaa duminaya? Ii sheeg. Mahad Salaad waa nin nabad sugide, xilna wuu helaa berriye, dadkiisuuna ka doorana, kursigiisa ka doorana. Ma Xasan Sheekh iyo Wacaysla u dhammayne oo Abgaal oo dhan ka daba laalaadaan? Ogaa aniga Abgaal oo dhan ka daba laalaadaan, Xasan Sheekh oo saas looga daba laalaada kulligood oo nin wuxuu ogol jirin. Mase ninkii ii sheeg, raggii kaloo hoos wax kaaga soo sheegay oo ku yidhi ii sheeg annakaa waxna aweyno Wacayslaahe, ninkaa naga soo dhici oo Balwaano ka soo hadal, ma iska qaadata jambalka? Ma iska qaadanaya? Intee maalmoodaan, intee maalin kasta waxaa naloo soo dira anna ka soo hadala la yidhaahdaa, qoladaan wax ka soo hadal. Jufadaada markaa ku dhex laabanaysa inaa yaata adigu qoladeeta nin raga miyaad ahayn? Damiir miyaad lahayn? Waryaa Balwaanoo, naga xishooda. Waryaa Mahadsalaayo, kaamiradihii aa ka delete garada Xiyaad aad qaadatay kulligood waa delete gareeyey. Nimankii Shabaab waddaa loo fura, waa la sii daayey. Who are you? Ina ayaa taa waryaa? Dadka ku dhegaysanaya mataqaanaa dadka yihiin? Adigu kulama dhalan, yaa u sheekaynaysaa? Walaalahaaga maahan miya? Ninkaa ka hadlaysiiya ninka aad ku dhegaysanaya maxay isku yihiin? See kaa noqota niyo? Xishood niyo, waxaaga si kale u raadso, maskax iyo baleen la imaad, tuuji maskaxdaada. Waryaa, noocaas waxa ku raadsan. Naga xishood Balwaan, salla calaa nabi. Kaa dhicin maayo Mahad, laakiin aniga Xasan Shiiqaa muhiimi ah. Wallaahi Xasan Shiiqaa muhiimi ah.
Wallaahi inaana Mahad kaa dhicinin. Mahad waa hooseeyaa, waa agaasimo hoose. Wallaahi Xasan Sheikhaa muhiim iya aniga, oo bilaahi oo tallaahi, wuxuuna muhiim iigu yahay Xasan Sheikh. Af libaaxu Hawiye ka soo celiyey. Xasan Sheikhaa muhiim iya aniga. Nin kastoo una gubi oo caada qaataana Xasan Sheikh waa ka dhicinaya aniga, waana garab taagnaanaya. Aniga Mahad Salaad muhiim ima aha. Mahad Salaad muhiim ima aha aniga, waa nin agaasimo hoose ah. Xasan Sheekh Maxamuudaa muhiim iya aniga. Inaa Xasan Sheekh kaa dhiciyo oo nin Wacaysle message inta kuu soo diro ku yiraa Xasan Sheekh wax ka soo sheeg, waryaa, ma saasaa dadka kula dhalata? Waryaa, ma saasaa maaragta Hawiye kugu dufaacaya? Saasaa ciyaalka Galab Bakaarahan ku dhahaynay, Galab Bakaaraha oo Johannesburg joogay, bal waan yaalla taaban, suu rabaa hu hadlo, suu rabaa hu hadlo. Aniga adu isku meelaan deganaan jirna, Johannesburg aan wada deganaan jirna. Ciyaalka Galab Bakaaraha iskee inta u wacan waxaan dhihi jiray, balwaan Hawiyu dufaacayaha dufaaca. Maxaa lagugu dufaacaa? Ii sheeg. Ma Galab Bakaaraha rabtaa guriga inay kugu yimaadaan? Sandtona degantahe, meeshii Johannesburg u dhaweeday Sandton ma in lagugu yimaadaa rabtaa? Waraa naga xishood, naga xishood waraa, naga xishood waraa. Xasan Sheekh iyo dowladda adoo haysta mar dambe yaana ku arag waraa, aan ku arag. Waa dowladda Xasan Sheekh waxaa garaafeynaysa. Haddaa kuwa ka hooseeya garaafaysa, sidaa u dagaalami jirtay qadiyaddaa shalay waraa yeela waraa, nin raggan iska dhig. Sidaa shalay ahaan jirtay iska dhigniyo. Nin Wacaysle anigu maalin kasta kaa celcelin maa. Nin Wacaysle Cali Gaafaatee, nin kaloo Wacaysle hadduu message kuu soo diro ku yidhaa danteydaan ka waaye inaa madaxweynihii Soomaaliya waraa aad isheeg aad YouTube-kaaga iyo Facebookkaaga kusoo qaadatay maaha. Tala soo jeedi waa kuwa ogolna, usoo jeedi, waana usoo jeedi wax tusa hoga tusaale ah, laakiin adoo dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ha soo gelin. Naga xishood balwaan, naga xishood. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilka aqrka waa iska kaa celiya. Wallahi alcadiim waxaan iska kaa celinaya more than ka badan 2 bilood, wallaahi bil ka badana iska kaa celinaya. Galabtana adaa iga dabageeyey inaan hadalkaas kuu soo mariyo Facebook Live, inaan kuu soo mariyo adaa iga dabageeyey. Waryaa naga xishood, waryaa, waryaa balwaan naga xishood. Saa u hadlaysid ka fiirsa waryaa. Mahad Salaadow kaamirooyinkaa furtay YouTube views ha nooga raadin waryaa, ha nooga raadin Facebook Live, ha nooga raadin, isheeg shilimaad yar ha nooga raadin waryaa. Dowladnimada iyo dadnimada dadka Hawiye oo afka libaax laga soo celiyo u nax waryaa. Shala waa usoo dhimatay, waa ku ogaha, dhibaa usoo martay, waa adaa u dhiman gaara xataa, laakiin maanta inaad isku xaarto xaaris marmariso xaq uma lihid. Ayadoon lagaa warqabin aan ogahay inaa usoo dhimato oo intaasoo goor lagugu soo handaday oo adiga naftaada halis u gashay aan ogahay, maanta xaar maa ismarmarinaya. Marka dulqaada dee, maalintaada chancekaaga waa helaysaa. Every dog has a day. Ey walba oo maalinuu leeyahay ama qof walba oo maalinuu leeyahay. Dulqaada waryaa. Waxaa noo soo raacaysaa CBB oo $100 hawada loo soo mariyo, mase boqolaal doolara Xasan Sheekh adigana kaaga hadal siisay? Ii sheeg. Inaan kula cara hadla galabta maahan balwaanow, inaan kugu cara hadla galabta maahan. Intaas oo energy inaan kugu bixiyaan xaq uma lihi. Ninkii Xasan Sheekh iga xigaata, ninkii weliba jufada hoose la sii ahaayaata, inaan intaas galabta kugula hadlana maaha. Mahad Salaad hadalkaaga wax ka dhibi maayo, hadalaa baraha bulshada u maraysana wax ka dhibi maayo, weligiisaana baraha bulshada lagu haystay. Laakiin waxaan diidanaha dowladda Xasan Sheekh inaad garaafayso. Haddaa Mahad Salaad taabato, dowladda Xasan Sheekhaa garaafayso, toos aad u garaafayso, toosaad u aadda Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii. Mahad Salaad waa caayi kartaa maahane, maca asaga iyo lafihiis hoosaad u gudbi kartaa niyo lagaana celi maayo. Laakiin Mahad Salaad intuu titleka Xasan Sheekh ku fadhiyo waxba kama sheegi kartid. Waa dowladda Xasan Sheekh oo meesha taagan oo qofa. Waa caayi kartaa shaksiyadiisa isagoo xil hayn, waxa rabtaa ka sheegi kartaa, nuuca rabtaad wax u aflagaadeyn kartaa, xataa personal ugu gafi kartaa. Laakiin titleka dowladda Xasan Sheekh intuu ku fadhiya Mahad Salaad, dowladdii Xasan Sheekh oo qofoo lugeynaysa wey. Haddaan kuu sheegayaa de, runtaan kuu sheegaya. Balwaanu naga xishood, Ilaahan kugu dhaariye, dad walaalahana eheloo wada dhashee naga xishood, dowladnimada ka xishood. Qabyaaladay tagta baashu, waxay tagtay 4.5 ay ku dhisantaha baashu. Qolo walba baarlamaanka dhexdiisiyaa ujeedaa in qabyaalad ay ka socoto oo laysku qabyaaladayna. Sareeda waxay shalay samaynaysay Lafta Gareenaa la soo ballamay, abtiga ii difaacu yiri Farmaajo. Qabyaalad saxay baashu taaganta. Ma doqon doqon dhalaata? Ma damiir laawaata? Ma nuucii waxaa taa ku soo xiray? Ii sheeg ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg ninkii Wacayslo geedka lagu soo xiri jiro dowladda Maxaa Siyaad Barre dishay, nuucaasoo kale maata? Dib iskugu laaborea maanta ka bacdi yaana kaa arag balwaanow adoo dowladda Xasan Sheekh wax ka sheegaya iyo shaksi dowladda Xasan Sheekh ka mida adoo wax ka sheegaya, adoo garab taagan oo ammaanaya oo garba u ah ma ahane. Adigoo noocaas ayaana ku arag. Qoodhaaya xeradaaya ilkaaya aaqirka dad walaalaha wada dhashaan naheen.
Waxaan kuu soo marinaya meeshan waa waano, kulama dagaalsana, cadowna kuguma ihi. Ninkii shalay galab Bakaaraha dhahayaan ahaa, Balwaan difaaca magaca Hawiye ayuu garab taagan yahay. Galab Bakaaraha nimankii la dhihi jiro Johannesburg joogo Hawiye aan waxaan dhihi jira difaaca Balwaan, magaca Hawiyuu garab taagan yahay, yaa cunjug xun oo dhan la hadlin. Ninkii shalay taleefon kusoo dirayaan adoo iga warqabin ku difaacayaan ahaa. Balwaan sida isku dhaan, Balwaan sida isku dhaan, dad walaalaha wada dhashaana. Balwaan, Xasan Sheekh maanta inaan kaa celiya xaq uma lihid. Ninkii isoo wici lahaayoo dhihi lahaayaa taa maantay dowladda aan taageerno, ha ka leexan, xil guntadow halkaas ka hay. Ninkii idhihi lahaayaa taa oo aniga iwaanin lahaa. Adiga inaan kusoo aada maahan, adiga xaq uma lihid maanta. Adiga Balwaan ayaa taha Balwaan, soo nin raga maahi, soo ninka kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku guulaystay, soo nin Abgaalo Wacayslaha Cali Gaafa maaha. Maxaa kaloo raadinaysa shala? Maxaa u qayliyeysa? Kursiga maa dadkao dhan u qaybsama? Kursiga ma lacagaad ka rabta inuu kaa siiya Xasan Sheekh? Ma shilimaadaad rabta in laguu soo diro? Xasan Sheekh shilimaad noo soo diri maayo aniga adigaba. Haddaan kuu sheegaya, waxba noo soo diri maayo Xasan Sheekh aniga adiga. Haddaan kuu sheegaya, Xasan Sheekhna sidii Farmaajo Facebook Live iyo saxaafad iyo shaqo kuma leh. Haddaan u tagno oo aan ku qabsano ranaa waxaana sii waa ka qaadan karnaa, laakiin aniga adiga Xasan Sheekh lacag noo soo diri maayo. Balwaanow, hankaaga dib u cesho, si kale wax u raadsanaadeen macaan. Ma nuuci waxaad u malaysay Farmaajo oo nimankii la dhihi jiray isheeg, nimankii la dhihi jiray isheeg, iskaa wax u qabso oo madaxtooyada lagu siin jiray lacagaha Qadar iyo laga soo qaado, boorsada lagu soo qaado, bangiga dhex la dhigi jirin? Ma noocaasaad u malaysa Xasan Sheekh? Ma aha niyo. Facebook Livena kuma shaqayn dowladdiisa hore, tanna kuma shaqaynayso. Haddaan kuu sheegayaa, waa dufaacaynaa. Waxaan ku dufaacayno inaan lacag ka helna maahana, inaan annaku cadowga iyo waxa aan cadiyeysanay inaan ka dhicinaan rabnaa. See waaye niyo inaa Hotel Xayaat Hawiye ku kala disho oo aad tiraa Mahad Salaadoo kaameradii aa kala baxday keen, yaa ku rumaysanaya? Inta qofoo ku fiirsato ma taqaanaa? Hawiye aa ku kala dilayso, ma Hawiyaa kala dilaya Balwaan? Hawiye maa kala dilaya? Mahad Salaad markuu kaamiradaha la baxay, micnaha Mahad Salaad ma waxaa u qarinaysaa Shaba adaa qarxiya hoteelka, adaa ka dambeeyey? Markaa leedahay Al-Shabaab waddaa loo fura, Mahad Salaad maa u socotaa? Ii sheeg. Dowladda Xasan Sheikhaa u socotaa. Mahad Salaad saaxiib, Mahad Salaad haddii xilka laga qaada xataa qabiilkiisuu dabada la gelayaa. Dowladda Xasan Sheikhaa u socotaa oo burburinaysaa oo cuuryaaminaysaa. Inaadeer macaanow, waa kula hadla galabta, intaas ka badanna nin raga lalama hadlo. Ninka haye, liveka ma wax ka dhahan rabtaa? Hallo, connected ma lihid, connected ma lihid, ma lihid connected. Waa kula hadla galabta, si sharaf lahan kula hadla galabta. Wallaahi waa kula hadla, walaalnimaan kuula hadlay, inaana kuu gafin, inaana ku caayin. Aniga xil guntada runtaad iigu imaanaysaa, xaqiiqaad iigu imaanaysaa, waxaad iigu imaanaysaa mabda hal meel u socdaad iigu imaanaysaa. Isbabedel ma aqaano. Haddaan hadda mucaarad isku bedelo, wallaahi inaana soo noqonayn oo bilaahi inaana soo noqonayn, mana soo noqon karo, mana ahin ninkaas. Aniga muxaafid haddaan isku bedelana ma soo noqonayo, tabteydaan ku joogaya aniga, mabda'aasaan leeyahay aniga. Midda kale, aniga meeshaan qabyaalada ay keentay haddaan kuu sheegaa, waa sheegaa, dadkaa u sheegaa, qabyaalad saxa ay keentay. Ciil ay soo geliyeen live, Facebook Live ima soo gelin aa wax ku heshid. Aniga dadkaygoo la baabi'inaya arko oo la cunayo oo la ruugayaan arka aniga. Taasaa aniga Facebook Live keentay inaan wax ku helo iyo inaan meeshaan wax ka soo keensado, lacag ka helo. Bataatan weligii ninka ku fakari maaha aniga. Maalin kastaa la dhahaa lacag ku xiro Facebooka, war lacag ku xiro, war waa bad, war viewskaagu waa fiican yahay. Views umaba soo gelinba meeshaan aniga. Maxaan views ku fala aniga? Waxaa iga dhaadhici weyday Injineer Yariisow gobolka Banaadir jooga waxaa dilay niman, gabar indhala aadishaa iga dhaadhici weyday. Ii fiiriya, waxaas ii fiiri, war fiiriya. Markaasaa galabta waxaa ila soo fadhiisatay Mahadtolood oo wuxuu furtay kaamirooyinkii Hotel Xayaat oo dhilad garayo. Mahadtolooda waxaad kaamirooyinka u dhilad garaysay adigaa laga rabaa. War waxaas nagala tagniyo, war waxaas nagala tagniyo, damiir maahan taas. War waxaas naga tag. Nin fiicanaan kuu malayn jiro meel fog wax ka arkaniyo. Ninka ugu hooseeyo baraha bulshada ka hadlo ugu hooseeya Hawiyaa isku malayn jire, laakiin Balwan galabta waa kaa sara mara aniga. Wallaahi waa kaa sara mara. Meeshaan ka fahmay inaadan ka fahmayn weligaa. Ninka ugu hooseeya baraha bulshada ka hadlaa isku malayn jira aniga, laakiin galabta inaan kaa sarreeyaan xaqiiqsada aniga. Nin kaa sarreeyaama ahaba, ima kumaba dhowiba. Noloshaydaana noocaas u hadlin iyo intaa noolahay weliba wax kasta haddaana aan adduunka baahi u dhinta xataa aanan noocaas u hadlin.
Yaa taa ninka lagaa celinayuuya? Mahad Salaado madaxweynaha. Aniga galabta waa iska aamusi lahaaba, lifekan xataa ka bixi lahaaba, lifekan ka bixi lahaaba, maba hadleenba. Saan lifeka xataa laygu araga aamusi lahaaba. Qodhaayo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirka fiiri, lifekan ka bixi lahaa, wallahi alcadiim. Saan aamusi lahaa, shibaan iska dhaq iska ahaan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejiga rag badanaan fiirsadaa. Baashaan laga hadlo oo social mediaha horta waan ogsoonaha, serious ma ahan, si saxana ma ahan, runna ma ahan. Ninba siyo wax u raadiyaa, ninba siyo wax u raadiyaa. Anigu wallaahi bilaahi tallaa inaana views ku raadin. Waa dhaartay galabta, kitaabaa idiin maray, kuma raadsi views, daacada iga tag. Laakiin Balwaan YouTube-kiisa markuu arko inuu hoos u dhaco, "Xasan Shiiqow, diyaaradda ka soo deg. Xasan Shiiqow, diyaaradda ka soo deg." Yaa kuu soo sheegay warkaas adiga? Yaa kuu soo sheegay "Xasan Shiiqow, diyaaradda ka soo deg"? Yaa kuu soo sheegay? Yaa kuu soo sheegay? Ma waxaa cuntaa weyde? Nin weligiis noolaaya tahay, irsaaqada Ilaahay ku siiyee. Secondly, markii nin inta ku soo waco Xasan Sheekh dantiisa ka waaye oo wax ka dhex waaye, inuu ku yidhaha meeshaada dad badanaa fiirsadee, ka soo hadal. Dadka kula socda annakayna soo aadayaan, kuwa kula socda annakayna soo aadaya. War follow dhaha baalkan kulligeen, kulligeenba follow dhaha. Kuwa kula socda annakayna soo aadaya. Ninkaa la yiraa Balwaano, kuwa adiga kula socda annakayna soo aadaya. Intiina meesha ku jirta follow dhaha. Intii followda hore ila joogtana ila joogto. Weligay follow dhaha Facebookayga ma dhihin aniga, sababtoo igumama soo dhacaba. Meeshaan waxaan u imidba aniga follow iyo waxaas share garee waa dhahaa aniga, warkayga meel gaarsi waa dhahaa dadka. Laakiin wallaahi follow idhaha inaana dhihinba, in la idhahay in kale inaana kala jeclayn. Salli calaa nabi. Waa iga xanaajisaniyo galabta intaas inaa energy kugu bixiyo. Balwaano ma ahayn galabta, oo nin aan jeclaha aad weliba oo ragga iga sooca. Hadalkaagaan dhegaysan jir, dadku waxay dhihi jireen, "Maxaa u dhegaysataa ninkaan Balwaan? Waxba kuma dhex jiraan." Saan diidi jira oo naga tag, waxba ha ka sheegina ninkaan Hawiye u dhintee. Inaadeero macaanow, sida isku dhaan, weli waa ku jeclaha, garabkaagaan weli aha, cadow kuguma ihi, waa ku canaananayaa, kulama dagaalin. Canaantaas haddaa iisoo dirto waa kaa qaadanaya aniga. Noocaas inta qaldama haddaa iisoo dirto waa kaa qaadanaya. See waay nin Balwaanow, sida isku dhaan, ninkaan kaa celinaya galabta waa nin Wacayslaa Cali Gaafe, madaxweyne kursiga ugu sarreeya idinkaa hele. Intaa dhihi lahay see ku heshay? Ragaa waxay taagan yihiin say ku heleen Cali Gaaf kursigan laba goor, say usoo noqdeen, nasiibkii ka bateen. See Wacaysle laba goor ku heleen kursigan, nasiibkii ka bateen. Soomaali weli ma helin. Ragaa saas u sheekaynaya isha maqaaxiyaha shaaha laga cabay, kafeteriga, waxaas ma ogid. Inaadeero, Soomaali taariikhda history u dhiga, ninkaan laba goor soo laabtay, history u dhiga. Inaadeero, intaasoo ana Ilaahay adaa ma haddaas kalo Calif gabdhihiinayaa qaali noqonaya oo Cali Gaaf gabadhaadaa waxaa lagu soo dooranaya 200,000. Nin kasta gabadha Cali Gaafu soo dooranaya iyo gabadha Wacayslu soo dooranaya. Inaadeero macaano, intaas inaa ku xisaabtan weyda maantay, intaas caqligaaga inuu keeni waayo oo ammaanta la soo fariisto maatalaadu kaamirooyinkaa furatay, kaamirooyinkaa meesha ka furatay, adhileed garaysay, shabaab adoo albaab u furay. Ar naga tag, ar nagala tag waxaas. Haa, aad iyo aad gabdhaha Wacaysle oo nin walbaba inta u yimaado uu leeyahay, "Walaalay, laba madaxweynea soo martay, aan ku guursado," oo laga keeni doono dhowr boqol kun ama hal milyan. Intaas waa arki weyda ninkaan la yirahda isha Balwaano. Guuluu kuusoo hooya ninkaan inaad garab istaagtid oo aamuto dawacnimo ku garab istaagtid. Waa guulaysatay, Soomaaliya o dhan aa ka guulaysatay. Waryaa, intaas ma fahmi weyde? Hawiy oo dhan guul u keena. Waryaa, af libaaxu naga soo cesho, af libaaxu naga soo cesho. Xasan Sheekh asagaa ku dhintay, xataa dagaalka wuu dhintay, xag Ilaahay ka noolaa. Balwaanow, intaas ka badan galabta markuu qabsanayo, laakiin istoosi. Mar dambe anugu intaas ka badan ku dhihi maayo. Istoosi, nin raga noqo, istoosi. Waa wada hadlaan raggu, waxay ka hadlaan baraha bulshada, laakiin qaabkaa galabta u hadashay nin u hadlaya weli ma arag. Yaa ma arag sida Cabdiqaadir Boos iyo Jamaal iyo korkaas wax uga taataabo. Jamaal waaba taageero caadi oon caadi ahayn. Cabdiqaadir Boos sidaadoo kale wuu is ilaaliya. Cabdiqaadir Boos waxaaba ma taabto, hal maray ka sibxanaysa hadduu raba, hal markana annakoo dhan naga wada sibxataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina adeero macaanow, sida isku dhaa. Daahir Calas oo baraha bulshada ugu weynaa wuu aamusa, shib uu yidhi, difaacu gala, qofna lama hadlo.
Suu u joogo Facebookis hal mar wax ku soo gala, qolo kalena kama hadlo. Xasan Sheekh faruhu ka qaada. Maxaa adigoo in adeerkiisa kugu salladay? Yaa ku yiri mucaarad ku noqo? Yaa ka shaqeeyey? Inaad mucaarad yaa ka shaqeeyey? Ma gurigaa lagugu jiraa? Yaa kugu dhex jira guriga? Wallaahi Xasanoo ka soo bax madaxtooyada taqaane, Balwaanoo ka soo baxaan ku leenna. Santoonaa imaanaynaa guriga, ka soo bax Balwaanow, ka soo bax bannaanka imaadan ku leenna. Santoonaan kuugu imaanaynaa Balwaanow, guriga ka soo baxaan ku leenna. Johannesburg waa kula deganaa, weligii aan kula noolaa, 10 sanaan ku noolaa, waa ku aqaanaa meeshaad degan tahay. Ee walaalo macaanow, ragaan saas ilaala aada adigu ka warqabin aan kuu samayna annaga, ilaala aada adigu aa ka warqabin oo amnigaaga sugaysaan kuu samayna. Ninkaan Hawiyo u dhintay hala waardiyeeyo aan kuu samayna hadda ka hor, adiga mana aada ka warqabin, amaalna kugu sheegan mayno. Waa idin jeclahay aniga. Waxaa weeye xil guntada runtaa igu imaanaysaa. Walaalkay canaananaya, cadowtinimana nagama dhexayso, waa toosinaya, wixii ka qaldanaan ka toosinaya ma ahane wax aan isku dhibnaya dagaal nagama dhexeeya ani Balwaan. Waana jeclaha Balwaan. Balwaan ragga halganka Hawiye usoo dhintay oo wejigiisa u fiiqu ku jira, laakiin ma rabo ataxiyaadka inuu ku dhuuso, ma rabo aniga ataxiyaadka u dambeeya inuu ku dhuuso ma rabo. Rajo aan ka qabo iyo han aan ka qabo wey galabta waxaan kula hadlayo, waa jacayl iyo wanaag aan u qabo waxaan galabta kula hadlayo. Wallaahi inaana nin kale halkaan usoo galeen, wallaahi dadkan anigu ma aflagaadeeyo mana caayo, laakiin waa iiga sibxata, wixii iiga sibxadana walaalkii raalli ha ka ahaado, laakiin ha istoosiyo. Mahad Salaad kaamirooyin ma furan, dad badanaa ku naf waayey. Taliyihii nabad sugidda aada ogeed ina warbaca oo xabad ridaayo yiri ka soo jooga, iyadoo laleeyaha taliyaa tee dagaalkaa gelin, aa naftiisa u huray oo dhaawac ku noqday, waa ogtahay. Nin Muxudiin Warbac oo Turkiga saaka loo qaaday waa ogtahay. Wax saas oo meesha ka dhacay inaan isku maaragtay aan si kale u bedelnana xaq uma lihin. Dad badanaa nooga dhinta meesha, dad badanaa nooga dhintay. Hoteelka tacsiya noo taalla, dhibaataa noo taalla, dad madaxaa meesha ku dhintay, dad ganacsataa ku dhintay, nimanku gudhabaahoo ilaa iyo Baabili ka yimid iyo ilaa meeshaan la yidhaha ka yimid iyo Jigjiga aaggaas dhulkaas deganaaya oo halkan shaqo u jooga Xamaraa ku wada baaba'ay. Waxaasaa ku yaalla. Marka inaad ku raaxaysato maaha kaamirooyinkiyaa la fura. Dadkaas maxay u fahmayaan? Way kugu xiran yihin, page-ka ay ku xiran yihiin. Maxay u fahmayaan? Hawiyaa kala dilaysaa dee. Maxay u fahmayaan? Hawiyaa kala dilaysaa dee. Balaayo loo soo diray Hawiyaad noqonaysaa. Annakuna Hawiyaa isku raadinayno, isku keenayn. Waran adeero macaano, waa ku baryaa, sida isku dhaan. Ina adeero waa ku baryaa, ina adeero Balwaan, waa hadalkaaga toosi. Hawiyaha kala dilin. Dadka kugu xiran oo tirada boqolaalka kuna waa dadkaagii niyahow. Dadkaaga ha niyad jibin. Qof walba wuxuuna soo wacayaa Balwaan suu u hadla maaragta. Dadkaaga inaysan kaa haraan oo hadalkaaga ay ka xiisa beelaan ha ku samayn. In adeero macaano, nin baraha bulshada ka hadlayaa tahay. Haa.
Haa, xil guntadow.
Hadal.
Assalaamu calaykum.
Live-aan ku jiraa, waad ogtaa sooma?
Maarag, maya, ma rabo inaan hadlo aniga, fartiimaha kuu soo fara maarag.
Maya, maya, live-ka waa lagu maqlayaa. Okaada aan kaa xira markee. Okay, marka ka carar, marka ka carar, marka meesha dadaan la hadlaya. Ka bax adigu, waxaas iska daaya. Adiga live-aan ku jiraa, ka carar meesha. Aye, aad baan uga xumaada, wallaahi aadaan uga xumaada, aad ayaan uga xumaada hadalkaas. Walaalkii Balwaan waa jeclahay, sida isku dhaan. Hawiye aan isku raadino, rag bara bulsho ka hadlaan nahay, dad badanaa nagu xiran. Walaalow, Hawiye aan isku raadino sidaa awal isugu raadin jirtay kugu xirnaayeen. Hawiyaha kala dirin walaalow. Micnaheedu waa kala diraysaa markaad tirahdo Mahad Salaada Al-Shabaab keena hoteelkii, Mahad Salaada kaamirooyinkii furtay, CBB aana noqon, dadkanagii aana kusoo dhex noqon. In adeer macaanu, dadkanaga aan garab istaagno. In adeero, Hawiye aan isku raadino, aana kala dirin, annaku aana kala dirin, sabab yaana u noqon. Dad badanaa nagu xiran aan dhegeysta, aqoon-yahano naga aqoon badan aniga adigaa meelahan ku jira oo Facebookyada ku jira kulligood oo na daawanaya oo laba shahaadada iyo jaamacadooyin haysta. Dadkaas inaad macaan haniyad jibin ninkaan la yirahdo ii sheeg Balwaanow. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, waa idin jeclahay anigu. Warkan kaloo inka ilaabaan idiin sheegaya intaana salaanta kaga tegin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xalay wuxuu booqday isbitaalka Digfer, wuxuu soo fiirshay dhaawacyadii isbitaalku aadka wax uga soo gaareen.
Wuxuu u ballan qaada dhaawacyadaas maanta in la qaadayo, in la qaadana waa jeclahay, oo Turkiga iyo meelahaas caafimaad lagu qaadayo. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu sheegay hadal hanjabaad u eg oo adag oo ku hadla. Wuxuu yidhi qof kasta waa la xisaabtamayaa yidhi. Micnaheeda meeshaas aniga waxaa iga soo baxay hoteelka markuu uu Muxudiin Warbac uu dhaawacmay, taliyihii nabad sugidda markuu dhaawacmay, in raggii kale oo ciidamada ay ka hooseeyey inay dayaceen oo si toosa aan weerarka loo qaadina. Meeshaas iga soo baxda aniga, sababtoo Muxudiin Warbac hadduusan dhaawac noqon lahayn, hoteelkaas la galabtee waa la afjari lahaa. Waa huba aniga, waa la afjari lahaa. Haa, calaykum salaam. Waa nin ma? Waa nin ma dee? Maya abow, haddii lambarkii ma seef garaysna. Waa nin ma hadde adigu? Waa Yaasir, ma kuu furaa? Ma hadle, ma kuu furaa sameecadda? Haa, ma kuu furaa? Maya, hadde adigoo codle meelkaaga ma kuu furaa lifeka? Maya iyo haa bes. Marka idaa hadda dadaan la hadla, anaa ku soo wacay, idaa. Okay, anaa ku soo qabanaya nambarkaaga hadda kadib seef garaysanaya. Waa idin jeclahay. Ra-iisul wasaaruhu aad u canaantay wixii ka hooseeyey taliyaashii iyo wix oo dhan, wuxuuna yidhi dhagahan ka garaacayaa, dhagahan ka garaacayaa inta iga hooseysa, waana la xisaabtamayaa. Waa Ilaahay ha u naxariisto intii nooga dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo inta nooga dhaawacantay, inta maaragtay ii sheeg qalbiga ka gubanaysana Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waa jab nagu dhaca maalin kasta. Magaalada Muqdisho waan kusoo celcelinayaa maalin kasta, Hawiye keliyaa ku dhinta, rag badanaan u tashtay. Hoteelada ugu qaalisanaayey, meeshii ugu ammaansanaya inta la degay aa laga talinayaa in la qarxiyo, oo ayaka la baaba'shaa laga talinaya, oo ayaka la gumaadaa laga talinaya. Aad iyo aad aan uga xuma. Waa idin salaamaya, waa xil guntadoo idin dhahayo. Aad iyo aad u mahadsantiin.